Wiilkayga sanadkii uu dhashay oo caawa ku beegan, waxaan jeclahay hambalyo inaan u diro Jarmal Boy Sharmaake Cabdinaasir.
Sina Sharma Boyna ma diidaayo. Saa u shaki baxdo ama dhal ama ha dhalin, DNA aan kaaga soo qalqaalinaynaa, laakiin.
Nimaya dad badan oo dhahayaa maqlay Sharma dhiigaa lagaa rabaa in lagaa qaado gowdhaha. Marka waxaa ku qanacsantihiin ma idin diidaya, laakiin nima aan dhiig la'aana ayaa isma fahmaysiin. Marka dhiigga beddelkiisa kaadiyaa idin ogolahay haddaa rabtiin. Marka let me know haddaa rabtiin caag kaadi ah.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Dadkaas muuqaalka isagoo saaran oo aad arkaysaan, ninkaas odayga ah waa ninkii Sharma Boy ku dheganaa oo lahaa "Sharma Boy anigaa dhalay, wiilkayga waaye." Wuu inkiray, waa lagu diray habeenne waxyaala qufaay. Sharma Boyna waad arkaysaan, asna wuu saaran yahay, wuxuu ku leeyahayna waad arkaysaan. Ninkii Daahir Calasow ahaana waad arkaysaa, asna isagoo live dhinac kale ka saaran oo hadlayo. Sharma Boy horta dadka nin hadda ku cusub ama hadda nin ina hebel waa la dhahay maahan, dadku way wada ogyihiin, way wada garanayaan. Laakiin Soomaalidii ayaa waxay noqotay intay ciyaaladii ka lumeen oo dadkii dagaalo sokeeye, balaayo qaawac ku dhacday, hadda markii lasoo meersaday ayaa dadki waxay leeyihiin "Aniga cunugeygii waa hebel ay igu dambeysay, taariikhdaas ay igu dambeysay, ku eegba haddaa arko waa ku dhegayaa." Sharma Boy marka Daahir Calasow, ninkan Daahir Calasow maxkamadiisa ayuu soo xaadiray. Wuxuu yidhi "Waxaa iga maqan wiil baa iga maqan, wiilkaasna waxaa la yidhaha Sharma Boy, hooyadiis saas waaye, 91-kii u dhashay." Waxyaalo badan oo kasoo taariikhiyey maxkamadda Daahir Calasow. Marka waxyaalo badanay falanqaysay, laakiin hadda kiiskiis wuu rahman yahay, ilaa soonka markii laga baxo ayaa la furi rabaa. Odaygan marka wuxuu yidhi "Aniga waxaan ku noolahay Bambaasaan ku noolahay, meeshaasaan ganacsado ku ahay, wiilkaygana maamo raxweyn ah oo Sharma Boy ayaa dhashay, ayadaa soo way dhimatay, habeertiisa soo korisay" iyo waxyaalo badan oo ka hadlay Sharma Boy. Marka sheekadii gaartay hadda marka beryahan social mediaha waxa ka socdo ama markaad fiiriso ama waxyaalaha Soomaalida isla wadaagayso, adaa yaabayo maskaxdaada wax ay keeni kartaan. Dad badan oo waalidiintooda waxaa jira horta Soomaalida say dagaalada sokeeye iyo qubkii iyo tigta u gashaybo, dad badan waxaa jira awlaadeedu ka maqan tahay, dad badan awlaadooda ka tariyo ka dhammaadeen, dad badan oo waalidiintu ka maqan tahay. Ha la yaabin waalid cunugiisa raadinayo ama cunug aabihii raadinayo ama cunug hooyo cunugeeda raadinaysa markaa aragto, ha la yaabin. Ilaan 30 sano ayaa waxaan ku jirnaa tahriib iyo dagaal iyo qaawac iyo dhibaato iyo rafaadaan ku jirna. Ha la yaabin horta dadka dhihin "Hebel muxuu saa u leeyahay, cunug asaga dhulmaar", ha dhihin taas. Dadka xaaladaha kusoo dhacay waad og tahay, ilaa haddana ay ku jiraan. Hadda bishan dhexdeeda imise tahriib ku dhimatay, wax la qiyaasi kara maaha. Dadkaas marka dadkii dhalay hadhow xitaa kama samarayaan. Ruux u eg hadday arkaan waxay ku leeyihiin "Hebel wiilkaygii meeshaasaa lagu sheegay." Ilaan beer wax dhalay waa beer wax dhalayna markasta wuu dhib badan yahay. Marka ha la yaabin dad ruux ruux ku dhegan haddaad aragto, anaa dhalay leh ama cunugeyga waaye leh haddaad aragto, weliga ha la yaabin. Maxaa yeelay xaaladahaas maanta Soomaalida ay ku sugan tahay ama ay ku rafaadsan tahay ayaa saas ah. Dad dalkii burbura soo burbur badanoo soo maray, dhibaatooyin badanoo soo maray, culeysyo badanoo soo maray. Marka nin walba ninka nin cunugiis u eg ama ruux cunugiis uu malaynaya hadduu arko inuu ku dhego, adna hadhin wuu khaldan yahay. Aabbahaas marka hadda wuxuu ku nool yahay magaalada Bambaaso ku nool yahay, wax badanoo kasoo sheekeeyey, laakiin hadda wuxuu leeyahay isaga wiilkayga waxaa waaye Sharma Boy waa uu leeyahay. Sharma Boyna sida la ogyahay aabihiisa wuxuu ku nool yahay meel Burtinle oo Puntland ka mid ah ayuu ku nool yahay. Cabdinaasir Sharmaake oo Cabdinaasir waxaa la dhahaa Sharmaaka Cabdinaasir la saasaan filayaa. Si kastaba haataba aabbahaas marka wuxuu sheegay inuu aadi doono Maraykanka oo ninkaas DNA uu kasoo qaadi doono. Ninka marka maxkamadiis uu la saaran yahayna waad arkaysaan. Intaas marka odayga wuxuu leeyahay hadda ani meeshaasan aadayaa, hal ogaado. Odayga marka muuqaalkiisa ama hadalkiisa marka intaa uga soo baxo, Daahir Calasow ayaa wuxuu yidhi "Waxaan kaaga soo qaadaynaa Sharma Boy si aad u qanacdo, maadaama aad tahay aabbo cunugiisa ka maqan yahay oo rafaadsan oo dhibaataysan Oo maalin habeen aan seexin aad tahay. Ninkaas wuxuu yidhi, waxaan kaaga diyaarinaya DNA aan kaaga diyaarinayaa. Hadduu diido iyo haddii kale, si kasta aad taba, waxaan kaaga diyaarinaya, wuu yidhi, DNA aan kaaga soo qaadayaa kadib si aad ugu qanacdo, laabtan ay kuu qabowdo, maadaama oo aad tahay ruux wax dareemaya oo habeenkii aan seexan karin oo culeysyo badan ay wajahayaan, mar kastana ka fikirayo cunugiisii ka lumay xaggeed ka heshaa. Sharma Boy marka kolley live-kii odayga Daahir Calasow iyo odaygan saas ay ku lahaayeen ayuu daawaday. Wuxuu yidhi maba xumo dhiig halle. Sharma Boy marka sheekadii waa gaartay. War Sharma Boy waxaa yidhi nin fanaan ah oo caan ah, ummaddan dhexdeeda aada looga yaqaanaa tahay, haddana waa lagugu dhegan yahay, social media lagugu haystaa, ummaddana kugu dhegan, seed rabtaa madadash DNA dan waxaan la sheegay waxaa waa maxay? Soo nin meel leh oo aabba leh oo la ogyahay soomaadan hayn. Sharma Boy marka ismaba waalinba, wuxuu yidhi jawaab degdeg kasoo bixiyey. War wuxuu yidhi, niman yahow, aniga haddaad leedihiin dhiigan kaa qaadin ama DNA aan ku geyno, aniga horta wuxuu yidhi waxaa igu yar dhiigga igu yar, dhiig anaa caate ah, dhiig ligama qaadi karo, dhiig hadda oo inta la baaro oo meelka la geeyan ma waayo, anaaba dhiig u baahan. Laakiin wuxuu yidhi waxaas dhan wax jaanis dhaamo ama idinkaga fiican ama intaad dhiig qaadi lahaydeen oo idinkaga fudud, ana dhib u ahayn, idinkana dhib inku ahayn ayaan idin hayaa. Oo taasoo ah meeshii laga filayay inuu wax kale ka hadlaya. Wuxuu yidhi waxaan idin hayaa kaadi baan idin hayaa, kaadidaas ayaad qaadanaysaan, taas ayaad ka dhiganaysaan, ayaad baaraysaan, maadaama aad tihiin dad dhiig u baahan, ana dhiigaas aanan haynin. Qoraalka hadalkaas marka ayaa social media wuxuu ka dhaliyey hadalheyn weyn badan, dadkana in badan ayay u falanqeynayaan. Markaad daawatana dad badan ayaa ka hadlaya. Sharma Boy marka sidiisaba waa nin fani ah, sida la ogyahayna waa ninka hadda qaybta Soomaalida haddii la yidhaaho rapper-ka ugu haysto maantadan la joogo. Markii hore Ilkacase ayaa rapper-ka ahaan jiray Soomaalida, laakiin hadda maanta waxaa ugu haysto ninkii la yidhaaho Sharma Boy. Saaad ogtihiin ama in badan aad aragtaanbo, heeso uu soo qaado rap markuu sameyn intaasoo malyan malaayiin ayaa daawato. Hadda waxaa la dhihi karaa score-ka Soomaalida ninka hogaaminayo ama ragga hogaaminayo ayuu ka mid yahay. Aabbahan marka Soomaaliyeed waxaan leenahay horta cunugiisii meel kasta uu jiro Ilaah usoo sahlo. Kulley Sharma Boy maahan saan filayo, meelo kale ayuu jiraa, laakiin hadduu nool yahayna Ilaah usoo sakhiro, hadduu dhintayna sabir iimaan Allah ka siiyo. Marka kiiskii hadda waa rahman yahay oo waa la dibdhigay, bacda soon ayaa loo dibdhigay, maadaama bishan dadka iska mashquulsan yihiin, sidoo kale bil cibaadana ay tahay, dadkan inta badanaa aysan ku badnayn TikTokyada ama sidii hore ay u waalneen. Soomaalida habeenadii hore waxaad arki jirtay intaasoo malaayiin oo live, intaas kun ama intaasoo ruux oo live saaran oo wax daawanayso ama social media ku jirto. Laakiin hadda sida Ramadaanka loo galay sidii hore ooma badno oo dadka sidii hore oma isticmaalaan, maxaa yeelay waqti cibaado ayaa lagu jiraa, dadkana qaarna shaqooyin ay ku jiraan. Si kastaba hataba marka meesha maxkamadda Daahir Calasow indhaha ku hay kiiskaas iyo wixii kasoo kordho mar kaste waan ogaan doonaa, wixii xooga kasoo baxana meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Laakiin waxaad ogaataa ninkii Sharma Boy ahaa in lagu dhegan yahay oo maama iyo walaalkeed ay sheeganayo, ninkana uu leeyahay anigaa dhalay, gabadhina ay leedahay ninkaas annakaa dhalnay, wa ilaa wa ilaa waa inaan helnaa. War si kasteeto daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Wixii xooga kasoo baxo mar kaste meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.